بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheennii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiina gala. Xalaqadani waa xalaqadii 18aad. Halku dhageeduna waa Alla nasiib badanaa, Alla ayaan badanaa, Alla ayaan badanaa oo nasiib badanaa qofka uu Ilaahay waafajiyo, qofkuu Ilaahay qadarka oogu qoro, qofku Ilaahay uu haleeshiiyo habeenka qiimaha badan ahee qadarinta badan ee qaaliga ah, waa habeenka Laylatulqadarka loo yaqaano. Habeenkaasi waa habeen aada iyo aada u weyn. Waxaa guulaystay, waxaa liibaanay, waxaa naar laga xoreeyey, waxaa janno lagu marti qaaday, waxaa wejiga Rabbulciza arki doona qofka Ilaahay uu ka aqbalo, qofka uu Ilaahay habeenkaa waafajiyo subxaanahu wa tacaala. As'alu Allah, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu habeenkaana waafajiyo, habeenka Laylatulqadarka la yidhaahdo. Alla habeenku qiimo badanaa oo fadli badanaa. Habeenkaasi xataa kitaabkeenna Qur'aanka iyo ummadeenna base khaas kuma ahayn. Habeenkaa fadligiisa waxaa ka mida siduu Alla yidhi: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Qur'aanka ayaanu soo dejinnay habeenkaa dhexdiisa. Waa habeenka fadli badan habeenada uu Ilaahay abuuray. Waa habeen Ilaahay uu doortay oo uu qadariyey. Waxyaabaha uu qadarta sharafta ku leeyahay waa in Qur'aankan la soo dejiyey, kalaamullah. Sida oo kale habeenkani Rabbi wuxuu qadaraa wixii dhici doona sanadka soo socda oo dhan. Si ay faa'iidadu u dhammaystiranto, wax yar aan gadaal idiin celiyo, ayuha almuslimuun. Qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxil ayuu maraa, iyadoo Ilaahay wax ka qarsoon jirin oo wax walba uu og yahay. Haddanana qadarka koobaad alqadaru alazali ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa cilmigiisa saabiqa ah ee horeeyey wax walba ku ogaaday. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wixii horay u dhacay iyo waxa dhici doono iyo waxa inay dhacaan ayna suurtagal ahayn hadday dhici lahaayeen qaabkuu u dhici lahaa buu Alla yaqaanaa. Markay dhaheen hanala celiyo, wuxuu Alla ugu jawaabi doonaa: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii dib loogu soo celiyo adduunyada, kuwa dhahaya rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixa, Ilaahay wuxuu leeyahay wax naga qarsoon ma jiro, meeshoodii bay kasii miisi lahaayeen. Qadarkaa waxaa la yidhahdaa alqadaru alazali. Qadarka labaad alqadaru alcumuri ayaa la yidhaahdaa. Hooyadu markay ilmo uurka ku qaado, 120 beri markuu jiro ayaa la qadaraa bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, shaqiyin aw saciid. Camalkiisa ayaa la qoraa oo ajashiisa ayaa la qoraa oo arsaaqadiisa ayaa la qoraa. Qadarkani wuxuu hoos tegayaa qadarkii hore azaliga ahaa, ayuha alaxiba. Qadar kale ayaa jira oo alqadaru sanawi, waa midka hadda aanu doonayno inaan ku dul istaagno. Habeenkan la yidhaahdo Laylatulqadarka la qadaraa sanadkan soo socda yaa noolaan doona, yaa dhiman doona, yaa badbaadi doona, yaa halaagsami doona, yaa saciid iyo ahlu janno loo qorayaa, yaa ahlu naar loo qorayaa, yaa madax noqonaya, yaa casiiz noqonaya, yaa la dullaynayaa. Kullu dalika wa kullu maa araadahu Allahu subxaanahu wa tacaala fi sana.
Sanadan soo socota wuxuu Alla doonayo oo dhan baa la qoraa. Yuktabu fii leylati alqadri haadihi, habeenkan aan ka sheekaynayna ayaa la qoraa. Sidaa daraaddeed cudurkan maanta yimid ee ummadda lagu imtixaamay wax kale ma aha haddii aanu qadarka Ilaahay si dhaba u rumayno. Ayuha alikhwa, waxaanu garanaynaa sanadkii hore ayuu Ilaahay xukumay oo uu qadaray inta aan leylatulqadarka sanadkan aan gaari doonin. Hadda lafteeda waxaa suurtagala in badan inuu malakul mowd ay geeda ugu xidhxidhan yihiin. Ilaahay baana cilmigaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi llaah. Habeenkani waa habeenka Alla uu yidhi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waataan hadda aanu ka soo sheekaynay. Habeenkani waa habeen barakaysan. Qaala tacaala: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen la barakeeye, waa leylatulqadarka. Habeenkan leylatulqadarka la yidhaahdo waa habeen ka fadli badan cibaado oo dhan oo lala imaado, waa habeenka ugu cajaa'ib badan. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood cibaadadeed habeenkan ayaa ka fadli badan. Walidaalika buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas oo Alla uu ku waafajiyo waxay u dhigantaa 1000 bilood adigoo Ilaahay caabudayey, waana 80 iyo sano iyo weliba ka badan iyo dhowr bilood. Habeenkani fiiha yanzilu fiiha Jibriilu waalmalaa'ikatu bilkhayri waalbaraka. Jibriil iyo malaa'igtabaa khayr iyo baraka la soo dega. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta oo Jibriil uu la socdo ayaa waxay la soo degaan khayr iyo barako iyo raxmo iyo dembi dhaaf. Habeenkani waa habeen sita oo shicaarkiisu iyo calankiisu yahay calan cad, salaan iyo nabadgeliyo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa leylatun khaaliyatun min alshari waaladaa, waa habeen aan lahayn shar iyo dhib. Walidaalika baa habeenka waxaa la badiyaa taacaadka iyo cibaadaadka. Xalaqada soo socota ayaanu kaga hadli doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Inta aanan gebagabaynin xalaqadeennan 18aad, iga hoo su-aasha 18aad: assawmu junna. Nabigu xadiid buu ku yidhi soonku waa junna. Maxaa laga wadaa junna? Intaanu kaga kulmayna xalaqada tan xigta ee 19aad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.